Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda gudaha u galay howlka shirarka ee qadada ay ku leeyihiin mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gogashan qadada ah fidiyey. Warbaahinta ayaa bannaan joog ka ah kulankan. Ma jirto xog rasmi ah oo laga heli karo marka laga reebo inay ku shirsan yihiin xubnahan gudaha hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kala aaminbax siyaasadeed oo aad u xooggan iyo kala aragti duwanaansho ayaa jirta, mana jirto cid weli cid kale ku kalsoon. Waxaase halkan siyaabooyin kala duwan u soo gaaray aroornimadii hore ilaa iyo saacaddan aan idinla hadlayno xubno ka kala socda xafiisyada Kismaayo, Garowe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo ay weheliyaan xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogo kala duwan oo kulanka ka soo baxaya ayaa sheegaya in dhinacyadan qadada kadib kulan kooban oo daqiiqado yar soconaya ay yeelan doonaan, taas oo laysla meel dhigi doono qodobada ugu xasaasisan ee la filayo in looga hadlo shirka guud ee ay ku dhawaaqday xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ku sugan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weheliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdibarre, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo saraakiisha ciidanka ku jira. Dhammaantoodba gudaha ayay ku wada jiraan. Xog rasmi ah lagama heli karo. Warbaahinta ayaa guud ahaanba loo diiday inay xogaha gudaha markaasi baahiyaan. Muuqaallo marka bannaanka laga reebo gudaha ma jirto ilaa iyo hadda sida ay madaxdu markaasi isu hor fadhiyaan ee weliba iyo waxyaabaha kale ee ay ku shirayaan intaba. Laakiin wuxuu ku soo kordhaa idinka ayaa noqon doona dadka ugu horreeya ee xogahan hela. Cumar Guux, warbaahinta Himilo, hoteelka Dakaale ee Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.